Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Daney, ayaa xalay ka qayb galay munaasabada lagu abaalmarinayo ciidamadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb qaatay nabadeynta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee ka qabsoontay gobolka Mudug, gaar ahaana dhinaca amniga, waxaana uu dallacsiiyey ciidamadii ka shaqeeyey nabadgelyada gobolka Mudug, isaga oo sidoo kalena abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan abbaarnay inaan dib u habayn ku samayno hoggaanka iyo maamulka markaa jiray, sidoo kalena ciidamada aan dib u habayn ku samayno. Waxaan uga mahad celinayaa waxgaradkii xilliyadaas aan la kulannay, ugu horreeyaan isimada gobolka oo Islaam Bashiir u horreeyey, cuqaasha iyo nabadoonnada, gabdhaha iyo qeybaha kala duwan ee dhallinyarada oo aan halkan aan kula shiray qeyb qeyb. Intii joogtay way xasuusan yihiin baan filayaa. Waxaan la shiray haweenka, waxaan la shirnay dhallinyarada, waxaan la shirnay odayaasha, waxaan la shirnay cid kasta oo Mudug aan ku tuhmaynay inay talada qayb ka qaadan karto. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay nala qaateen qorshahaas aan ku talagalnay in dib u habayn lagu sameeyo Mudug amnigeeda, maxaa yeelay aasaaska waa amniga. Mashruuca Puntland gaarka u ahaa waxaa weheliyey mashruuca Galmudug iyo Puntland in la soo celiyo xiriirkoodii, wada noolaanshahoodii iyo wanaaggii ka dhexeeyey, si ay meesha uga baxdo in dhagarqabayaasha iyo sharwadayaasha ay ku dhex dhuumaalaystaan magaaladan labada maamul ka kala taliso.